أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. Dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaalow, fideogeyga waad daawataan, intiina badanna TV kama daawataan, telefoon baad ka daawataan. Please, aniga marka aad liketa iyo shareta isiisid waxweyne ii tahay, sababtoo ah waxaa laga yaabaa qof gurigiisa joogo inuu iisoo duceeyo, qof beyd Ilaahay ku sugnaa, masaajid ku sugnaa inuu iisoo duceeyo, qof salliga taagnaa inuu iisoo duceeyo. Aniga iyo inta ila midkaaba Ilaah awlaadooda usoo celiyo. Awlaada laga qaatay, gabdhaha awlaada laga qaato dhan waxaa leeyahay Ilaah awlaadiina ha idiin soo celiyo. Guryihiina shalay iftiinkii ka daarnaa maanta Ilaahay ka daaro. Xalay waxaa la iisoo diray calool xumo intaan hurday oo weliba qoraal dheerna la socdo. Gabadhan hadda xalay la iisoo diray, aniga ma u furani meeshaan horta inaan isqaawiyo oo niikiyo, uma furni inaan qabiil ka sheekeeyo dhaho aniga reer hebel baan, reer hebelna waa saas, qabiiladu wax taraayo. Dalkeena aa nabadnu ahaan lahaa. Qabiiladu wax taraayo, qabiilada maanta ugu waaweyn oo ugu baalkeysan oo la dhahayo maanta reer hebel waaye aan ka dhashay, haddana faa'iido ay iisoo kordhinayso ma ogi. Marka sii share gareey, sila gareey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa jaaliyadda islaamka ee Faransa ku dhaqan, especially waxaan sii salaamayaa jaaliyadda Soomaalida, waayo ani waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo ku nool dalka Faransa. Waxaan ku noolaa muddo 11 sano ah aabaan ku noolaadee. Waxaan ahay hooyo dhibaataysan, waxaan ahay hooyo xanuunsanaysa, waxaan ahay hooyo xaqeedii dowladda Faransiiskuna ay meel kaga dhacday oo ilmaheedii xoog lagaga qaatay, oo 4 bilood ilmahaygii jiraa inta lagaga qaatay. Ani xanuunkiisu ma keeniyaa, Ilaahay baa ii keenayaa, Ilaahay ii keenina wuu joogayaa. Alladilana ma dhinta baa layidhi, sooma garan. Ani qof i jecel iyo qof ineceba cafis bay iga yihiin Soomaali. Anigu caawa haddaan dhinto, qof kasta oo Soomaaliyihii ama qof kasta oo islaamihii cafi iyo musaamaxa iga yahay, waayo Ilaahay wuxuu jecel yahay qof, wuxuu yidhi Ilaahay, nabigiisna uu yidhi qofkan cadhoona ummadayda maaha, kan kasoo noqono ummadayda maaha. Qof kastoo aniga u cadhooday, ama ha ahaado familkayga, ama ha ahaado asxaabtayda, ama ha ahaado dadkan aan la wadaago Soomaalinimada, qof kasta oo Faransa ku nool cafis bay iga yahay oo muslini, especially Soomaalidu cafis bay iga tahay, waayo Ilaahay wuxuu yidhi qof, nabigan wuxuu yidhi qofkaan cadhoona ummadeeda maaha, kan kasoo noqono ummadeeda maaha. Anigu qalbigaygu waa nadiif. Xanuunkan anigu mid aan soo iibsaday maaha, waa mid Ilaahay ii keenay.
Ku celi. Aniga inantayda hada.
Inantayda Xanaan waa ilmahayga afraadan ku xanuunsaday. Ilaahay baa isiiyey, Ilaahay ayaan intuu isiiyey igana qaatay, oo gaale ay nimankaas ii jabiyeen dartooda, ayagoo iyagu aniga darta isku xumaynaya oo mid kastaaba isleeyahay muuna dhibaatee. Aniga horta qofna ima dhibi karo, Ilaahay ayaana idhibi kara, dhibkana iga qaadi kara. Ilaahay unbaanan u baahanahay. Qof kasta oo Soomaaliyana cafis buu iga yahay, kuwa ilmaha iga dhalay, xitaa ilmaha igi maanta igu diraya ee waxaan kugu iri mid waliba ilmahaygi uu igu dirayo. Waxaan rajaynaya ilmahaygaas inay maalin maalmaha ka mida ay codkayga intay maqlaan ay idhaahdaan.
Dabcan fideoga waad ka dheragteen. Aniga kusoo horfadhiya shalay waxaa i dacweeyey nin aan waxba naga dhexeynin, guur nagama dhexeyn, sheeko nagama dhexeyn, Walaaltinimo nagama dhexeen, only Soomaalinimo naga dhexeysa. Dukaankiisa aan ku xirnaa oon xawaalada ka dirsanayo. Gabadhan hadda laba nin bay kala tageen oo Faransiiska joogo. Cod ahaan baa la iigu soo duubay, gabar asxaabna iisoo duubtay, ma doonaa inaan shido. Laba nin bay kala tageen, nin ilmihii buu ka qaatay, asaana gacanta ku haysto. Labadii nin baa isqabsaday, way isdacweeyeen, muran dheer ka bacdi, isjijiid dheer ka bacdi, hooyada markay cunugtan yar dhashay, ninkii horena ay ilmo u hayso, kii hore iyo kii dhexana ayadu ay dabkan ku dhex jirto, kii horena uu leeyahay ilmahayga saan, ninkan ma arki karo, kan ma baalkin karo, kan ka hinaasan yahay, calaashan ka maseersan yahay, kan dambe laga maseersan yahay, kan dambena uu leeyahay ninkan guriga ma imaan karo, hebelow waa kana, ilmihiisa ma soo arki karo. Aduu hooyadii depression bay qaaday. Hooyadii hadday depression qaaday, hooyo isku filan ma noqonayso. Hooyada mar haddii depression ay noqotid, waxay noqonaysaa in lagu maamulo inta badan. Depressionku dadku waxay u maleeyaan wax yar, laakiin wax yar ma aha. Waxaa fiican qofka dawada loo qoro depressionka inuu sideeda u qaato. Kiniin baa loo qoraa dabcan, xabad kiniina loo qoraa hameenkii iyo xabad subaxiyo, inuu qofka dawadiisa siday tahay inuu u qaataa wanaagsan. Annagana Ilaahay hanaga haayo, inteeda uusan ku dhicin Ilaahay ha ka haayo. Hooyo depression aa ku dhacay, hooyo depression markuu ku dhacay waana umul. Adigu jidjidka bacdi meeshii dagaal baa ka bilowday. Dagaalkii bilowday wuxuu sabab u noqday in cunugteeda yareyd ee Hana laga qaado. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala horta culayska ka qaado, waa culays, idinkuna usoo duceeya please and please. Jaaliyada waxba ma caawiyaan, oo jaaliyadu inta badan qabiil bay ku dhisan yihiin. Qof qabiilkaaga ah markaas hadduusan kursiga ku fadhin waxba kuuma qabanayo. Anigaa kula hadlaya, jaaliyadda nin aan Garowana ka wada nimaanay, qaraabanina ha ku fadhiyey, wuxuu ii qabtana ma arkin ilaa hadda, ma fahanteen? Inkastoo aan hadda u baahnayn, aad bay u mahadsan yihiin. Intii ka horeysana aad bay u mahadsan yihiin, intaad joogtana aad bay u mahadsan yihiin, markasta mahad gooniyo. Laakiin qabiilkaaga hadduusan ahayn oo qofkani qabiil aydan wadaagin, waxba kuuma qabanayo. Waxay noqotay nasiib xumada naga haysato qurbaha. Hooyo ma garanayo qabiilka ay leedahay. Aniga marka aan ku leeyahay Garowan ku koray, hooyaday la qabiil ma ihi, koonfurta Soomaaliya aniga kasoo jeedaa, Garowan ree abtiga kasoo jeedo. Marka hooyadu waa saas oo kale. Ani koonfur Soomaaliya ka imaado, weliba meesha koonfurta Soomaaliya ugu dambeysa. Koonfurta Soomaaliya way soo kala tahay, ayadaa sii kala dambeyso. Ani koonfurta Soomaaliya meesha u dambeysa ka imaado. Okay, Mudugna waa ka imaaday, oo qabiil ahaan Mudug iyo koonfur labada waan u dhexeeya. Aabahay inkastoo Mudug ku dhashay, oo aniga Mudug aan aada u jecla, meeshaan adduunka u jecla ay Mudug tahay, waayo aabahay baa ku dhashay, awoowey aabahay dhalay baa ku dhashay, faamilkeyga halkaasay ka tasfiirmeen. Laakiin koonfur iyo Mudug labadaba waan ahay, aad baan u jeclahay labadaba. Guriga aan ku dhashay Puntland aad baan u jeclay, Soomaali weyn meel kasta ay joogtana aad baan u jeclay. Laakiin hooyooyinku waqtigii hore waxay ahaayeen meel kasta waa la kala guursanay, waa la kala baalkeenay, ilaa haddana waa sidii. Aniga caruurteeda kula hadlayo, qaarna waa qabiilka aniga aan ahay, qaarna waa qabiil kale, qaarna waa qabiilka ree abtigeyga ah. Ma garan karo hadeer wiilka aniga qabiilka ila ah oo aniga aan dhalay oo kaasankeyga ah ee Cabdishakuur Maxamed Cabdikariin ah, iyo wiilka aniga qabiilka kale aan dhalay ama wiilka aniga ree abtigeyga aan dhalay, wax igu kala duwan yihiin oo igu kala dhow yihiin ma jirto. Sababta ah waxaan ahay hooyo, hooyana waa saas. Marka hooyo qabiil ma lahan. Marka hooyada dhibka ku dhaco ama shilku ku dhaco ama awlaada laga qaado ama awlaadu ka xumaato oo xabsi ka gasho, badanaa in Ilaahay u naxariista maahane, jaaliyaduhu waxay sameeyaan qabiil. Qabiilkeeda reer hebel ah, qabiilkeeda magaalada uu dhooban yahay, reer hebel waa iyada. Wax aan faa'iido ku jirto adduun iyo aakhiratoona aysan jirinin waaye. Hooyo qabiil ma laha. Haddaan qabiil leeyahay, ree abtigeena ma guursan lahayno, reerkayga bis unbaan guursan lahaa. Reerahan kale oo aan ilmaha u dhalayna ma guursan lahayno, waxaan guursan lahaa reerkayga bis ah.
Waxaan ku ekaan lahaa uun reerkayga. Marka hooyadu qabiil ma lahan. Hooyadu wixii ay dhasho oo iyada caloosheeda kasoo baxaana isku mid bay u yihiin. Ilaahayo rabbi raxmaano, muu gaal cadi dhalo, muu Soomaali madow dhalo, muu Afrikaan madow dhalo, hooyada caloosheeda wixii Ilaahay ku abuuro oo ayada jirkeeda Ilaahay kasoo jaro isku mid bay u yihiin, qabiilka ma aha. Ka daayay marka jaaliyadaha Soomaalida, waxaan leeyahay hooyooyinka ka daayay qabiilka. Hooyada markay dhibaato ku dhacdo, aad maqashid dhibaata ku dhacday, adiga kursiga ku fadhiyo hooyo aad tahay, waxa kursiga ugu fadhiyadna waa hooyo Soomaaliyeed. Waxa intaas kusoo la ekeysiisayna hooyaa ku dhashay intaas kusoo la ekeysiisay. U damqo oo waalidnimada ay dareemeysa iyo xanuunka ay dareemeysa hooyadaas la qaybsada. Reer Faransiis, gabadha iisoo dirtana abaay aad baa u mahadsan tahay. Idinkana waxaan idinka codsanaya cod dheer iyo cod gaaban, si naxariis leh waxaan idinka codsanaya, please and please, inaad gabadhaas codkeeda meel kasta gaarsiisaan oo loo soo duceeyo oo reer Faransiis caawiyaan. Ilaahay baa idinku dhaarsiisay, share gareeyo. Qof kastoo Facebooka dad baa kugu jira, clipka share garee. Qof kastoo WhatsAppka 10 qof oo kugu jiro u dir. Qof kastoo iimaha dhowr qof oo kugu jiro u dir. Please and please, gabadhaas waxaad ku caawisaan ducada iyo maxay ahayto share-ta. More aa usii share garaysaan, more loo soo duceeyo, more aa usii share garaysaan in ilmaheedii codkeedaas maqlo, ilmaheedii ninkan xayawaanka ii ka qaatay oo ku diraayo, kii yaraan uu ka galaaftay. Ila ninkii hore waayo dhibaatada, hadduusa asaga kicin laheen dhibaatada ma dhici laheen. Markii waxay ku tiraaday codkeyga maalin uunbaa waxaan rajeynaya inay ilmahayga maqlaan, insha Allah biidnillahi alkariim. Annagoo dhan waxaan social media ugu jirnaa oo dhowr qof oo Ilaahay siiyey awood iyo karti, ha lagugu caayo wixii la rabaa ha lagu dhaho, laakiin dhowr qof oo Ilaahay awood iyo karti siiyey, anigu aan kow ka ahay, waxay social media ugu jiraan maalin un maalmaha kamid ah cunuga aad dhashay meelahaas kaasoo arko balaa kusoo tixraaco. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, si xataa ilmaheedii u arkaan hooyadan codkeeda u dhageystaan, please soo usii share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin, aadna waan idiin salaamaya. Markaad sii share gareysaan dad badan baa arkaya. Aad baan idiin salaamaya. Innagana waxaa ballan noo ah share-ta iyo like-ta iyo subscribe-ta. Meeshan aniguna danahaygaan uga hadli doonaa. Gabdhaha iisoo diraya, gabdhaha kale oo dhibaatada ku dhacday, aad bay u mahadsanyihiin si walaalahooda ugu duceeyaan. Walaalayaal, aniguna waan idinka guddoomaa markasto waay aniguba waxaan u baahanahay duco. Markay gabar walaala oo aniga daawato YouTube-kayga inta ila soo xiriirto oo telefoonkayga lala soo xiriirto, tiraada baayoy, gabadhan walaashahay dhiban, adiga sida lagugu duceeyo ha loogu duceeyo, ee soo bandhig dadka usoo bandhig, dadka usoo bandhigtid. Aan jeclahay maadaama aan kamid ahay dadka adiga kuu soo duceeyo oo kugu xiran. Abaayoy, gabar baa igu tiraada waad igu dhibsanaysaa. Maya abaayo, ma kugu dhibsanayay. Hooyo kasta oo dhibaataysan oo dhibaatada ani aan maray marayso, qof kasta wuu iisoo diri karaa, waana loo duceynayaa. Dadka aniga igu xiran insha Allah waa dad wanaagsan, u duceyn doonaan, aniguna waan u duceynayaa. Ilaahayna waxaan leeyahay culayska naga qaada meel kastoo aan joogno. Annagiyaa dhiban, annagiyaa dhibaataysan, annagiyaa taayada nagu furan tahay. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal. Aad baan idin jecla, waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Peace and love.